Ahna wuxuu kaloo ka mid yahay Golaha Midooda Musharaxiinta ee u tartamaysa xilka madaxtinimada Soomaaliya, waa Ridwaan Xirsi Maxamed. Ridwaan, waxaan rabnaa inaan dhowr su-aalood weydiino. Sida aad la socotaana, Ridwaan waxa uu ka soo jeedaa gobollada waqooyi ee Somaliland ee maalmahan murankooda uu taagnaa. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed iyo guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi iyo macnaha qeybaha ay kala wataan iyo guddiyada kala duwan ayaa jira oo markaasi dhowaanna ay yeesheen kulan, kulankaasi oo isugu yimaadeen xubnaha gobollada waqooyi ee Somaliland, kaasi oo wararku ay sheegayaan in aan lagu heshiinin. Waa caqabad weli hortaagan doorashada iyo hanaankeeda ee uu hogaaminayo ama garwadeenka ka yahay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Haddaba anoo kaaga mahad celinaya waktigaaga qaaliga ee aada usoo hortay, isla markaana inaad telefishinka Somali Cable aada waraysi gaara siiso, waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo: qoraal baad soo saarteen, waa maxay sababta keentay in kulankii dhex maray guddiyada ay labada dhinac oo aan hore u sheegay kala hogaaminayeen inuu isafgarad ku dhammaan waayo? Waa maxay sababta?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, wabacd. Waad mahadsan tahay mudane Xasan Cadde iyo TV-ga Somali Cableba iyo daawadayaashaba waan u mahadnaqayaa. Run ahaantii waxaan jecelahay inta aan su-aashaas si directiyo toosa uga jawaabin inaynu in yar dib u mulcisanno sartu halkay ka quruntay, yacni mushkiladdu maxay tahay. Waxaynu dhammaanteen wada garwaaqsannahay arrinta Somaliland inay ka mid tahay tiirarka iyo qadiyadaha uu khilaafka xooggani ka taagnaa laga bilaabo waktigii arrinta doorashooyinka ay soo baxday, shirarkii loo lagu qabtay muxuu ahaa Dhuusamareeb iyo madashii muxuu ahaa Muqdisho lagu qabtay 17-kii Sebtembar iyo ilaa intii ka dambeysayba waxay ka mid ahayd qodobada khilaafaadku ay ka taagan yihiin. Annagu haddaanu nahay Golaha Midowga Musharaxiinta, baaqii ugu horreeyey ee aanu soo saarnay bishii Nofembar 2020-kii waxaan ku xusnay saddex qodob oo asaasiya oo laysku haysto waa in la xaliyo. Qodobkayga koowaad baa wuxuu ahaa in xubnaha xildhibaanada labada aqal ee kasoo jeeda Somaliland ee doorashadooda ay ka dhacaysa magaalada Muqdisho in looga dambeeyo oo uu u noqdo marjac mudane Cabdi Xaashi Cabdilaahi oo ah guddoomiyaha aqalka sare, ahna ahaa xubinta runtii lasoo doortay ee kasoo jeeda Somaliland ee golayaasha qaranka ku matala. Marka arrintaas ilaa hadda xalkeedii ilaa hadda waa taagan yahay.
Waayahay, midaan maxaa lagu kala tegay? Tan igu soo daadi.
Waxaa lagu kala tegay hadda arrintaasi markii aanu soo jeedinay, waxaa qodobada guddiyadu ka mid bay ahaayeen oo dee guddi baa jirtay, guddi doorashooyin oo la magacaabay oo annaguna aanu caddaynay guddidaasi inaan dhexdhexaad ahayn. Guddiyada la magacaabay waxaa ka mid ahaa guddiyada Somaliland, ama ha ahaadaan xubno kaga jira federal committeega oo guddida federaalka ama guddida khilaafaadka ama guddida siidka ee maamulaysa doorashada stateka. Saddexdaaba guddiyada Somaliland ku matalaya waxaanu annagoo Golaha Midowga Musharaxiinta iyo tiimkii Somaliland Council, siyaasiyiinta Somaliland intuba ay sheegeen in aanay dhexdhexaad ahayn. Taasi waxay abuurtay in 27-kii bishii May shirkii magaalada Muqdisho lagu qabtay, markii la diiday muddo kordhinta, extensionka markii la diiday, dalku uu halis geli gaadhay, ee arrintaa laga soo laabtay in lagu heshiiyo in la xaliyo qodobkaasi oo qodob asaasi ah. Waxaan rabaa in yar inaan ku xasuusiyo shirkaas, sida shirarkii horeba looma ogolaanin in dad Somaliland matalaya ay ka qayb galaan. Ma dhicin Dhuusamareeb, ma dhicin kan ugu dambeysay 27-kii Muqdisho, ma dhicin. Waxaanu ka war helnay in lagu casuumay guddoomiyaha aqalka sare maalinta Khamiista 27-ka bisha May inuu yimaado shirka oo speech iyo hadal ku leeyahay. Marka muu ogeyn waxa meesha ka dhacay, go'aamada meesha lagu gaadhay. Waataan diidnay.
Waataa diideen. Waa tii loo wacay marka guddoomiyaha aqalka sare iyo kulley inta la isu yimid ra-iisul wasaarena lala kulmay.
Waxaan jecelay ra-iisul wasaare keliya lalama kulmin. Annaga markii aanu mowqifkaa qaadanay, waxaa guriga guddoomiya Cabdi Xaashi noogu yimi Golaha Midowga Musharaxiinta, madaxweynayaashii iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenkii iyo ra-iisul wasaarihii hore iyo guddoomiyihii baarlamaanka hore, iyo culays xoog laana la saaray. Waxaana la yidhi, niyow shirka haddaa ka maqnaataan dee shirki ma qabsoomayo, waxa weeye wixiiba way baaba'ayaan oo lagu kala kacaya. Annagoo u tanaasulayna ummadda Soomaaliyeed ba waxaanu aqbalnay shirka inaan tagna, laakiin Condition baanu ku xidhnay.
Haye.
Waa inaanu ogaanaa go'aamada shirka ka soo baxay, waa inaanu wax ka nahay, waa inaanu qayb ku leenahay.
Haye, aad iyo aad.
Waxaanu hore u ogeyn oo habeenkii aan ogaa anagu aan ogeyn anagoo guddiya in go'aamada shirkaasi ay gaadhay madashu oo prime ministerku hoggaaminaya ay ku qoran tahay wax cadaalad darro ah oo aan sax ahayn oo aan haba yaraatay arrinta Somaliland xal u ahayn. Laakiin markii dambeenu shirka aanu muxuu ahaa side meeting baa la qaatay shirka dhinaciisa, waanu wada fadhiisanay.
Waa run, waa run.
Prime minister keliya ma ahayn, madashoo dhan baan la fadhiisanay.
Haye.
Waxaan la fadhiisanay
Madasha adinka dhinaceennay mar walba tahay, mar walba ahayd, soo ma?
maya, kama hadlayo madasha madaxweyneyaasha kama hadlayo.
Maya. Haye.
Waxaan ka hadlayaa madasha wada tashiga qaran. Waxaan ka hadlayaa prime ministerka, madaxweyneyaasha dowlad goboleedka.
Dee taa laftirkeeda soo adinka oo Cabdi Xaashiyaa guddoomiye u ahaay madasha golaha badbaadada.
May ahayn walaal, madashii badbaadada qaranka maaha, madalihii baa iskaga kaa qaldamay, madalihii ayaa iska kaa dhex galay.
Haye, haye, ii sheeg hade. Haye, haye.
Anigu waxaan ka hadlayaa madashii wadatashiga qaran.
Madashii maamul goboleedyada iyo ra'iisul wasaare waa fahmay.
Exactly. Waxa weeye prime ministerku wuxuu hogaaminayey, ilaa waa tii madaxweynaha la yidhi ka fadhiisa arrinta, wuxuu hogaaminayey oo la aqbalay teendhadii la isugu yimi shir uu hogaaminayay prime ministerku ay ka soo qayb galeen madaxdii dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, intoodaasoo isku dhammaan la fadhiisanay.
Ha ha. Haye,
Waxaa dib loogu noqday marka waxyaabihii u qorraa markii hore ay doonayeen inay soo saaraan. Waxaa lagu heshiiyey oo annaguna aanu ku qanacnay si cadaalada oo xaqa in guddiyada loo qaybsado.
haye. Waa tii lix iyo lix laydin siiyey oo saddexna ay harsaneyd, soo ma?
12 kursi waa tii lix iyo lixan kala qaadanay. Lix iyo lix markaanu kala qaadanay, waxaa jira ileen siidka waa 8 xubnood oo guddida dowladda stateku ay soo magacaabayso iyo 3 dowladda dhexe ay ku darayso.
Ha ha. Waa kan.
8dii waxaana loogu qaybiyey 4 iyo 4, saddexna waxaa ku soo daraya prime ministerka.
Iyo afar. Haye, haye.
Marka halkaas waa 11. Dabcan waxaana kaloona la siiyey xubin golaha fiidka ka mida ama federaalka iyo xubin ka mida golaha khilaafaadka ama guddida khilaafaadka.
Waa gar.
Lixda saas ayay ahayd, iyagana sidoo kale xubin baa la siiyey.
Haye, haye.
Arrintaas markii la go'aamiyey oo go'aamadii ka soo baxay 27kii, 27kii bishii May, oo weliba ay ku qornayd 6 xubnood buu Cabdi Xaashi keenaya, xataa kuma qornayd 6 xubnood buu Mahdi keenaya, laakiin de waxaa la fahmayuun in dhinacii kalena ay 6 ay leeyihiin, saddexdaana dowladda dhexe prime ministerku uu keenayo.
Okay.
Waxaa kaloo arrimaha laysku hayay ka mid ahaa arrinta doorashadu halkee ka dhacaysa.
Haye.
Annagu mar walba waxaanu qabnay concern ah haddii loo daayo systemka iyo dowladda iyo nidaamka Maxamed Cabdillahi Farmaajo uu hogaaminaya inay doorashada qabtaan iyagu oo loo dhaafo, in doorashadaasi mar walba aanay u dhacaynin si xor oo xalaala oo hufan.
Marka teendhada rabteen waa garteen, waa garteen.
Marka teendhadaan rabnay in lagu qabto. Waxaa ku soo baxay markaa qodob baa ku soo baxay heshiiskaasi 27kii May oo odhanaya goobaha doorashadu ay ka dhacayso madaxweynaha iyo guddoonka labada aqal iyo doorashooyinka xubnaha Somaliland waxa weeye amnigooda iyo hawshooda si gaar ah ayaa loo eegayaa, loo gelaya.
Waa garteen.
Marka annagu mar walba waxaan ku taagannahay waa inay doorashada Somaliland ka dhacdaa teendhada, waa inay ka dhacdaa Afisyooni, waa inay ka dhacdaa oo xalano gudihiisa ah, sidii doorashadii lagu doortay Maxamed Cabdillahi Farmaajoba ay halkaa uga dhacday. Berigaana waxaana sabab u ah doorashadii hore boobkii iyo dhibaatadii iyo qaskii ka dhacay baa ayaa la ogaa.
Taa ka sokow, hadda markii doorashadu ay dhacdo labada guddi aada laba jeer maya, waxaan rabaa inaan waktigu inugu dheeraado ma rabo, laakiin inaan kaa dhex galaan rabaa.
Okay, waan kuu soo wadaa waxa. Okay, waayo
Macnaha hadda guddiyaa la kala doortay, 4 iyo 4 waa sideeddii aada sheegtay, saddexna prime ministerkaa soo magacaabay, afartiina adinkoo haysta ayaa afartii kale waxaa ku darsamay saddexdii prime ministerku soo magacaabay, soo ma?
waa sidaas. Nacam,
Marka saas bay idinkaga bateen oo guddi u soo doorteen.
aan ku waadixiyo arrintaas.
Ha, haye.
Eeg, annagu bayska laga duulay waxay ahayd doorashadani si ay xor u noqotay cadaaladna u dhacdo in guddiyada la qaybsado.
Haye,
4 iyo 4 waa la kala qaatay fiidka, 2 iyo 2na waxaa lagu kala daray muxuu ahaa federaalka iyo khilaafaadka.
haye. Taa waa ku oga, taa waa ku oga.
Saddexdii prime ministerka hadhay waxaa guddoomiyaha mudane Cabdixaashi Cabdilla la kulmay ra'iisul wasaaraha.
Haye,
Arrintan way ka wada hadleen.
haye,
Wuxuu soo jeediyey guddoomiyuhu, mudane dee maadaama adigu noo dhaxayso, cala alaqal saddexda xubnood xubin iyo xubin ka dhig, xubinna adigu keen, labada xubnood.
haye, haye,
May prime ministerku wuxuu niyow aniga dee waa aniga hawshan waa laygu aaminay, waad ogtihiin, idinkuna waa igu kalsoon tihiin, saddexdan xubnood anaa ku soo daraya, laakiin saddexdaa xubnood guddoonka golaha muxuu ahaa guddida siid shaqo kuma laha, darafna kama aha.
haye, haye, haye.
Waana arrin caadiya oo de hadda Jubbalandba Sideeddii xubnood ee uu soo magacaabay, ay dowladda Jubbaland soo magacowday, ayaa isdoortay oo guddoonkoodii doortay. Sabab markaa saddexdan loogu soo daraa, adeeru meesha ma taalo.
Haye, marka adinku waxaad diidayseen sideedan inay isdoorteen, saddexdan inaysan ayadu doorashada ka soo qayb gelin.
Inay exactly waka exactly saasaana saxdu ahayd.
Waa mad
Waxaa markaa dhacaan kuu sheegayaa, prime ministerku safar buu u baxay, Kismaayo aaday sidaan ka warqabnay. Wuxun baa laga war helay afartii iyo saddexdoona ku darsameen, anagu say ugu darsameen garan mayne, oo la leeyahay guddoon bay doorteen.
Haye,
Dabeedna waxaa dhacday afartii kale uu guddoomiye Cabdi Xaashe keenay oo xubnihii federaalka qaarkoodna ay goobjoog ka yihiin, iyaguna inay guddoon doortaan.
ayaguna ku soo waa gartay.
Khilaafku halka uu ku salaysan yahay waa sidaas.
Waa yahay. Markii dambena warqad baad soo saarteen aad leedihiin ra-iisul wasaaraha, waraysyadiinana waa dhegaystay oo aad leedihiin ra-iisul wasaaruhu telefoonku ka qaban waayey, muxuu ahaa guddoomiyaha aqalka sare. Ra-iisul wasaarihii laftirkiisa waxaad ku darteen inuu isagu laftirkiisu dhinac la saftay. Arrintaasay xaggee maraysa?
Horta ra-iisul wasaaraha kalsooni waxaa la siiyey runtii xoogla la siiyey, midowga musharaxiintaa siiyey, annaga ayaa siinay, international communitygaa siiyey, shacabka Soomaaliyeed baa siiyey.
Waay,
Laakiin prime ministerka waxaa looga fadhiya cadaalad.
haye, intaas hadday aamintay, maxaad idinku aamini weysay?
Ma aha aan ku warramo shaksiga qofka annagu waanu aaminaynaa, laakiin haddii ay muuqato inuu dheeli ku jiro waa la saxaya, waana la sheegaya.
Haye,
Arrintani waa arrin mabda'iya weeye.
haye,
Doorashada xubnaha Somaliland ka soo jeedeen, doorashada Xamar ka dhacayso 57-ka xubnooda, waa in loo cadaalad falaa.
haye,
Cadaaladdu waxay ku jirtaa arrinta lagu gaadhay go'aankii 27-kii May in la raaco weeye. Marka waxaanu qabnaa si ay arrintani xal ay u noqoto, prime ministerka kulan dhoweyd baa dhacay.
haye,
Waxaa ku kulmay mudane Cabdi Xaashi iyo mudane Mahdi Guuleed iyo xubno markaa prime ministerkuna waa fadhiyey.
haye, haye,
Kulankaa waxaa lagaga wada hadlay in arrintan go'aan laga gaadho oo laga heshiiyo. Wuxuu soo jeediyey prime ministerku in si sidan ka ballaaran loo wada fadhiisto oo guddoomiyuhuna rag ay soo raacaan, mudane Mahdina rag ay soo raacaan, xubno golaha ee ka tirsan muxuu ahaa prime ministerku.
haye, haye. 24-kii bishay dhacday arrintaas.
Haa, shalay haddana waxaa dhacay shir kale oo aan kuu sheegaya ah, oo laba xubnood oo prime ministerku uu yidhi iyagana saddex buu soo ayuu yidhi ha fadhiyaan.
Haye, haye,
Xubin ka mida runtii muu iman, laakiin labadii kale waa joogeen, labadii darafna waa yimaadeen. Halkaa waxaa ka dhacay dee garnaqsi.
haye,
Waxaa laga garnaqsaday siday wuxu dhaceen. Annagu sida aan maanta ku cad warqadda runtii soo baxdeed aragtay, waxaa guddigii meesha tegey oo uu hogaaminayo mudane Cabdi Xaashi Cabdilaahi ay la tegeen siday wuxu dhaceen oo dhan, waxayna soo jeediyeen soo jeedimo dhaxalgal oo wax ku ola.
ha, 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 haye, haye,
Soo jeedina waxaa ka mid ah in sidii laysku ogaa sideedda xubnood ay isu yimaadaan oo isdoortaan oo guddoonkooda halkaa ku doortaan. Waa sida hadda Jubbaland ka dhacday, waana sida habraaca guddida doorashooyinka ay ku tilmaaman tahay saxda.
Afar qodobaad warqadda hadda way hor taalla, afarta qodoba ku taalla cidda soo jeedisaa lagaa rabaa oo ayadu ku doodaysa.
Exactly. Ha.
Aan kuu sheego, sideedda xubnood ee heer deegaan doorasho ay dhexdooda iska doortaan guddoonkooda sida ku xusan qodobka lixaad farqadiisa e ee heshiiskii madasha.
Haya.
Midda labaad oo soo jeedisaana waxaa waaye in la guddoomiye waxa la yidhaahdo la sameeyo. La guddoomiyahaasi muxuu yahay? In laba nin oo guddoomiye oo wada siman in la sameeyo. Tan kalena waxaa ku qoran in muxuu ahaa haddii qolo ay qaadato guddoomiyaha, qolada kalena guddoomiye ku-xigeenka la siiyo. Sidaasaa ku qoran. Doodaas ma adinkaa la yimid?
Dooda waxaa hogaaminayay oo la yimi mudane Cabdi Xaashi Cabdilaahi, waayo xal raadis weeye.
Haye, haye,
Qofku markuu xal raadis yahay waa inuu options keeno.
haye,
Optionada waxaa loo soo dhigay waa optionno hore prime ministerka loola sheergareeyey weeye.
haye,
Sideeddii inay isu yimaadaan isdoortaan si cadaalada.
haye.
Haddaanay dhacayn waa in la sameeyaa wax la yidhaha xal siyaasi ah, waa in lagu heshiya. Xalka siyaasi waa laba qood.
Sideedda barbarac soo ma noqonayaan?
Ya dee waa sidaa.
Afar iyo afar soo barbarac ma noqonayaan? Hadday barbarac doon yaad soo qof dheeri ah soo lama rabo.
Dee eeg, waxaad dhici kartaa hadday sideedooda isu yimaadaan, ilan dadku dhagax ma aha, sideedooda markay isku yimaadaan inay qof isku raacaan baa suurtagala.
Haye,
Annagu we don't mind.
oo qolo la boobo, oo qolo laga soo qaado codka raalli noqo.
Maya, boob ma aha, maya. Eeg, waa dadkani dad caaqiliina oo mas-uuliyiina weeye, doorashay maamulayaan. Waxaa lagu aaminay inay doorashadii ka xaqsooraan.
Haye, haye,
Sideedooda markay isku yimaadaan waxaa suurtagala inay guddoon isku raacaan. Wax adagna ma aha, horena way u dhacday.
haye, haye,
Laakiin haddii la diiday oo la samayn waayey, Option kalaa jira, waa in xal siyaasiya lagu xaliyo oo prime ministerka iyo guddoomiyaha Cabdi Xaashi iyo Mahdi Guuleed, ra'iisul wasaare, intay isu yimaadaan xal siyaasi in laga gaadho.
Haye.
Siduu noqon karaa xalka siyaasigii?
Haye.
Waxaa dhici karta in la yidhaahdo co-chairing oo muxuu ahaa ha la sameeyo.
Haye. Macnaha
Waxaa soo jeediyey annaga Cabdi laba waxa weeye la guddoomiya la yidhaahdaa, la guddoomiya la ha.
laba guddoomiye, macnaha guddoomiye la guddoomiye, waa ogaa la guddoomiye in la sameeyo.
Waxa optionkaas waa optionka labaad ee xalka ah. Haddii ay dhici weydo, ilaa xal baa la doonayaa, soo maaha? Guddoomiye Cabdi Xaashi iyo guddida waxay soo jeedisay in arrintan loo qori tuuro marka hore guddoonka guddoomiyaha oo labada dhinac loo qori tuuro, waana wax dhaco qorituurku.
Haye. Haye. Waa afar qodob oo muhiim.
Aan ku warramo, kuu dhameeyo.
Haye.
Qorituurka waxaa ka soo bixi kara inuu dhinac guddoomiyihii noqday, soo maaha?
Haye. Ha.
Dhanka kale in lagu maamuso ay qaataan ku-xigeenka iyo xogeyaha.
Yaa diiday?
Dee waxaa diiday tiimkii kale.
Ra-iisul wasaaruhu isagu ma marka muxuu qabaa?
Dee ra'iisul wasaaraha waa nin kule horena waa loogu tegay, iminkana waa looga fadhiyaa.
Haye.
Laakiin meeshu halkay lacda baa rab inaan kuu sheego.
Haye.
Waxaa la rabaa dad dhexdhexaad ah oo looga qaateena oo Soomaaliyeed oo ay ka mid yihiin indheergaradka iyo aqoon-yahanka iyo madasha ee bulshada rayidka ah ama midowda musharaxiintu inay goobjoog ka noqdaan arrintan si loo ogaado yaa wax diidan.
Haye. Hadda okay, waaye hadda arrintu waxay ag taallaa ra'iisul wasaaraha.
Taasaa hadhay imika in la sameeyo.
Ra'iisul wasaaraha maadaama ag taallo, labadii dhinacna heshiin waayeen, go'aanka ra'iisul wasaaruhu qaato ma lagu qancaya?
Go'aankaasi wuxuu ku xidhan yahan kuu sheegaya. Eg, ra'iisul wasaaruhu wuxuu hogaamiyaa madasha wadatashiga qaran buu hogaamiyaa oo dowlad goboleedu ka mid yihiin.
Waa run.
Go'aankana halkaasu ka soo baxay.
Haye.
Marar horena warar aan jirin baa baxay oo la leeyahay inta sawir la soo dhigay arrintii waa laga heshiiyey. Laba saddex jeer baa inta sawir la soo dhigay arrintii waa laga heshiiyey.
Waa laga heshiiye. Haye.
Walaalow, dadka Soomaaliyeed in la lumiyo waa qalad.
Haye.
Arrinta lagama heshiin. Arrintani waxay u baahan tahay si dhaba in loo galo, cadaaladna in laga galaa bay u baahan tahay. Annaga waxaan u fadhinaa in la geliyo oo ay arrintan ka garnaqaan oo ay soo fadhiistaan, ila wax qarsoon maahee. Dad dhexdhexaad horta waa inay yimaadaan oo prime ministerku uu ku hogaamiyo, taladoodana uu go'aan ku soo saaro. Waa saas weeye.
Laakiin mid baa meesha ku jirta. Haddii ra'iisul wasaarihii guddi dhexdhexaada uu qabto xitaa, oo guddigii dhexdhexaadka ahaa oo yimaado, isagiina uu guddoomiye ka yahay guddiga laftirkiisa, ilaan ra'iisul wasaaraha haddii international community-ga aamineen, haddii madashii ay aamintay, golihii midooda musharaxiintood ka mid tahay hadday aamineen, cid walba haddii ay aamintay, aadna arkaysid go'aanada iyo qaraarada lagu taageerayo uu qaadanayo, adinku markaasoo laydinma arkayo qolo maaragtay doorashadii dhibaato ku ah, soo laydinma arkayo?
Walaalow, mushkiladdu ma aha shaksiga prime ministerka ma aha. Prime ministerka intaa ay sheegtayba waan ku taageernay. Daraaf baanu hadda soo saarnay annagoo ah golaha midowda musharaxiinta aanu ku ayidayno decisionkii uu ka qaatay arrinta mas'uuliyiinta amniga ahaa ee lagu eedeeyey inay sharciga uu shaqada ka joojiyey.
Raggii uu shaqada ka jooji. Haye.
Wax kale ugumaanaan taageerin, waa decision saxa weeye.
Haye.
Prime ministerku marka uu decision saxa qaato waa la taageeraya.
Haye.
Haddii decision qaldan prime ministerku qaato waa la toosinaya, waana laga hadlaya, waa la sheegaya.
Haye. Haye.
Laakiin arrintan Somaliland ilan jumlad uma baahna, wax iska mugdi ku jira maaha. Waxa la isku hayo waanu caddaynay. Raggan annagu waxaanu ku tuhumsannahay in ay u xaglinayaan oo ay u qaraabakiilayaan muxuu ahaa madaxweynihii muddadii xileedkiisu uu dhammaaday ilaa hadda ayna taageerayaashiisa yihiin, waa la yaqaanaa.
Haye.
Dee hadalladii ay miidiyaha weligood ka sheegi jireen doorashada waxa weeye wareegga horeanu ku qaadanaynaa bay sheegi jireen.
Haye. Waa yahay, waa yahay.
Marka raggaasi de waa in rag dhexdhexaada ay yimaadaan oo aqoon-yahana oo Soomaaliyeed.
Waa yahay. Xildhibaanadiina meeqaatiin?
Xildhibaanadu waa kuwa la dooran doono.
Xildhibaanada gobollada waqooyi ee Soomaaliya ka soo jeeda meeqa wey?
Xildhibaanada golaha ku jira labada 57 waxa weye 11 aqalka sare ah iyo 46 muxuu ahaa golaha shacabka weye.
Waa 57 sooma? 46 oo marka la isku daro meeqay noqonaa?
57, 57 wey.
57 sooma? 57-kaas haddii inta la isugu yeedho la yidhaahdo war sidee wax la yeelaa, adinku ma ku kalsoontihiin?
Maxaa lagu kalsoonaan weyne? Eeg, eeg, 57-ku waxa weeye dadka maya wax la badnaan la yidhahdana ma jiro.
57-ka haddii la fariisiyo amaa laydinka badan yahay xildhibaanada ama haye haye haye
Eeg horta dee moogta waxyaabaha dadku iska dhaadhiciin waxba ka jirin baa jira.
haye.
Arrintani waa arrin siyaasiya weeye.
Haye.
Qadiyadan annagu aanu ka hadlayno waa qadiyad mabda'iya oo ku tacalluqa in doorashadan deegaankeedii ma aha.
Haye.
Xubnaha Somaliland ka soo jeeda meeshooda lagu dooran maayo, Xamar baa lagu dooranaya.
Haye.
Influence buu systemka ku leeyahay.
Haye.
Soo maad garan? Halkan waxaa maraya waa ra'iisul wasaare, saddex ra'iisul wasaare ku-xigeen baa maraya, guddoomiyihii maxkamadda saraa maraya, guddoomiyihii aqalka sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdilaahi baa maraya, wasiiraa maraya, xildhibaanaa maraya. Soo maad garan?
Haye.
Dad badan oo kale aan ku dhameeyo, maya ka hadlin dee dhegeyso, dee 71-kii baan kuu wadaa,
Ana waxaan ka hadlayaa xildhibaanada 57-da xildhibaan iyo kuwa macnaa oo aqalka sare ku jiraan ka hadlayaa.
tiibaan maya, tiibaan ku wadaa, dhegeyso.
Haddii wax kale la waayo, haddii la fariisiyo. Haye, haye,
Hadda mudaxileedkii xildhibaanadu waa dhammaaday, miyaad ugu haysataa?
haye.
Haddaaba doorashada aqalka sare la gelayaa, soo maaha?
Waa run.
Waxaa jooga halkan magaalada Muqdisho dad Somaliland ka soo jeeda oo xilkan doonaya, oo doonaya inay aqalka sarena ka mid noqdaan kana mid noqdaan golaha shacabka.
Haye, haye, haye,
Waa badan yihiin, ha laysugu wada yeedho. Qadiyadda meeshan laga hadlaya waa mabaadi' weeye, ee ma aha kuraasi laysku haysta ma aha.
haye,
Mabaadi'du waxa weye war doorashadani doorasho xor ah oo madax bannaan oo xalaal ah oo hufan ha u dhacdo.
haye.
Arrinta uu mudane Cabdixaashi Cabdilaahi iyo tiimkan iyo dadkan u taagan yihiin taa weeye.
Waa gartay.
Soo maad fahmin?
Haye.
Marka arrintaas qadiyadeedu way dhowdahay, xalinteedana waa basiid. Sidii lagaga heshiiyey madashii 27-kii May ee prime ministerku hogaaminayay, madaxweynayaasha dowlad goboleeduna ay joogeen, in la raacaan anagu doonayna.
Waayahay, waa gartay, taa waa gartay, laakiin meesha lagu qabanayo doorashada isku aragti ma laga yahay?
Of course.
Adigu maya, ma ka wadatiin kulligiin?
Annagu dee waxay ka mid tahay waxyaabahan soo bandhignay.
Haye,
Maalmihii hore la kulmay waxay yidhaahdeen waxba kama qabno, waa sida iyagu yidhaahdeen in tendhada lagu qabto.
haye, haye. In teendhada lagu qabto. Haye.
Laakiin dee hadda waa laga yaabaa, ilaa annagu waxa weeye qofkii moogtahay, maadaama laga yaabo inuu si kale u fikirayo, dee inay wax iska bedelaan waa possible. Laakiin maalmihii hore markii raggu ay sakana kulmeen waxay yidhahdeen waxba kama qabna annagu, waayo yaa ku dulmanaanaya cidna. Haddii halkaa lagu qabto oo booliska AMISOM yimaadaan oo observers yimaadaan, waa sidii la rabay wey.
Ugu dambeyntii dhinacan qaybta labaadana gudbaynaa oo wareysiga kowdhe, laakiin waxaan dhihi lahaa waa soo jiitantay arrintan muddo sanad ka badan ay soo jiitamaysa. Maantana ra'iisul wasaarihii Soomaaliya oo isagoo aada moodo inuu hadda go'aan inuu qaato keenay oo xal inuu aado macnaha bilaabay, haddii uu go'aan qaato kaba soo qaado kale oo yidhaahdo war anigu waxaan u arkaa xalka noocaana noocaana, mana ka tegayo, anaana qaatay dhinacyadiina, inaad ku kalsoonaataan soo ma wanaagsan si uu xal u gaaro?
Arrintaa Xasanow, arrintaa waad ku celcelisay. Annagu prime ministerka warqadan baanu u qornay, 3 page bay ka kooban tahay.
Haye,
Waxaanu u sheegnay aragtidayada oo cad baan prime ministerka u sheegnay.
haye,
Prime ministerka waxaa ku qoran heshiiska 27-kii May lagu gaadhay oo madasha wadatashigu dhame ay gaadhay uu hogaaminayo, in broseska uu hogaaminayo isagoo la tashanaya mudane Cabdi Xaashi Cabdilaahi iyo mudane Mahdi Guuleed, ra'iisul wasaare ku-xigeenka. Waxaa la rabaa go'aanka soo baxaya inuu noqdo go'aanka madashaasi ku dhisan.
way,
Marka ha ka hor dhicin, annagu waxaan u baahannahay arrintan in loo saaro dad macquula oo Soomaaliyeed. Annagu waxaan rabnay wax hagaagaan.
haye.
Sababta aanu u keennay optionskanina waa taas weeye.
Haddii oo madashii qaran ay intay isu timaado ay go'aan qaadataa, iyadana ka warram.
Dee waxay ku qaadan kartaaba waa soo maaha, waa optionskan ay ku qaadanaysaa.
Optionskan aad soo qorteen.
Ha, optionisku halkii ugu hooseeya baan anagu gaadhnayba.
Ha, waayahay.
Ha
Dhinaca kalena kolleyba waxbay keeni karaan iyaga laftirkooda, qoraalkan aad soo qorteen bay kale keeni karaan.
dee warayso oo maxaad haysaan ku dheh, waxaa lagaa rabaa intaad waraysato, war maxaa haysaan ku dheh, maxaa la timaadeen.
Haye, waaye, waaya, waa mahadsan tahay. Qodobka kale, maadaama aad xubin firfircoon ka tahay Golaha Midowga Musharaxiinta, oo hadda aada moodid xoogaa inay iska kiin yaraatay, inay iska yaraatay xowligii tirada badnaa, mar haddii prime ministerkii la wareegay doorashana, qof walba adigu doorashaad rabtaa inaad aado, madaxweyne u tartamaysaa, Sheekh Shariif madaxweyne u tartamaya, Xasan Sheekh madaxweyne u tartamaya, hadda ma moodaa sidii inaad ka liidataan? Macnaha aragti ahaan marka la fiiriyo mowqifyadii aad si wajirka u qaadan jirteen hadda inay wax iska bedelayaan ma muuqataa?
Waad mahadsantahay. Horta waa run, annagu dee Golaha Midowga Musharaxiintu nin waliba wuxuu doonayaa inuu xilka madaxweyne uu hanto oo ambitionkiisu leeyahay, laakiin waxaanu heshiis ku ahayn laba qodob. Qodobka koowaad, dalkan inay ka dhacdo doorasho xor ah oo xalaal ah oo hufan oo aan cid gaara ya loo oo maxay tahay gooni loogu xidhin. Sidaa darteed qodobkaasi waa qodob aanan ka tanaasulayn, waana sii jirayna, waa u joogaynaa inaanu difaacno arrintaas.
Haddii Ilaahay ka sokow aanu jiri lahayn midowga musharaxiintu, Golaha Midowga Musharaxiintu, dalkan waa la afduubi lahaa.
Haye, waa
Extension buu ayaa yimi oo annaga is hortaagnay iyo dadkii kale Soomaaliyeed ee nagu raacayba ayaa is hortaagay.
haye,
Marka horta qodobka weli waa u taagannahay.
haye,
Qodobka labaad oon heshiis ku nahay waxa weeye in dalkan laga badbaadiyo inuu ku dhaco dib u dhac siyaasadeed.
haye,
Sidaa darteed waa in lala yimaadaa aragti hufan oo hogaamineed oo fikir laysku darsaday ku salaysan in lala yimaado weeye.
in la
Tiina waa u taagannahay.
haye, waa
Rag soo wada halgamay baanu nahay, aragti baanu ayaanu ka midaysannahay. Waxyaabaha qaarkood waa ku kala duwanay kambeenadayda gaarka ah, laakiin rag kala tegaya raggani ma aha.
waa sax wa
Waxaana kugu daliila shirka ayaantii dhawaad aanu qabanay oon hadda isugu wada nimi, Zoomkana waanu ku shirnaa marka xataa la kala maqan yahay.
waay haye.
Marka barnaamijkaasi dee waxaanu siinaynay space baanu siinaynay anagoo prime ministerka.
Laakiin nin walbaba dhinaciisa u kaambay garanayaa, waa jiryaa.
May campaignku waa jiraa, laakiin prime minister space baanu siinay international.
Dadka laakiin shacabka markay idin fiiriyaan oo idin arkaan, hadda waxay arkayaan dad isdagaya inaad u eg tihiin, oo macnaha oo markaan saa kuleeyahay waxay tahay hadallada kala duwan oo la leeyahay. Hadda maalin dhaweed markuu Sheekh Shariif uu dhahayay 27-kii bishii muxuu ahaa hal iscafiyo, waxaan maqlay dad badan oo madashiina ka mid ah inaadan aragtidaas inaadan raacsanayn baa maqlay. Ma jirtaa taas?
Waxba kama jiraan. Habeenkii waa baanu shirnayba.
Haye, in la iscafiyo ma ogolaateen?
In la iscafiyo, in la iscafiyo cid diidi kartaa ma jirto.
Haye,
Ilaahay baa ina faray waxa war iscafiya, laakiin taa macnaheedu ma aha mabaadidii siyaasadeed ee lagu taagnaa in laga tanaasulay.
haye, ha,
Qofkii qaldan oo wax qasaya gacanta laga qabanaya. Cafisku ma aha macnaheedu go ahead waxaad rabto samee ma aha.
waaya dib u dhacan hadda ku yimid aqalkii sare doorashada maxaad ka leedihin?
Doorashada waxaanu ka leenahay weli waxaanu tuhun ka qabnaa. Warqadayda ugu dambeysana waan soo saarnaa, aad ogeyd.
Haye,
Waxaanu nidhi waxa noo muuqata dib u dhac weyn oo doorashada ku saabsan, waxaana daliil u ah maanta bishu 25 bay ahayd, waxayd aqalkii sare doorashadiisa in loo dareero, laakiin xaggee joogtaa?
haye,
Hal step oo tallaabo ah oo loo qaaday aqalkii sare in la qaado ma jiro.
waa,
Waa laga yaabaa dadaallo hadda ay Jubbaland ka socda inay jiraan.
haye,
Waxaynu ogsoonnahay madaxweynayaashii dowlad goboleeda qaarkood inay maqan yihiin, ma garatay?
haye,
Kama hayno prime ministerka xataa statement ya arrintaa uu kaga hadlayo uu leeyahay schedulekaasaa soo baxay. Midda labaad, arrimaha systemka maadaama sii joogay aanu rabin dalka inay doorasho ka dhacdo, ilaa hadda waxyaabaha isjiidhaya waxaa ka mid ah schedulada kala duwan oo qaarna ay madashii midna soo saartay, oo madashii qaranku 27-kii waxay soo saartay schedule ama jadwal ku salaysan aqalka sare bisha 25-keeda in la doorto, aqalka golaha shacabkana in la sameynayo muxuu ahaa bisha September iyo howlihiisuna ay August bilaabmayaan, madaxweynahana bisha 10-keeda October in la dooranayo.
haye, haye, la dooranayo. Haye,
Guddidii way cararto, schedule kale soo saartay, cid ay kala tashatay anagu ma ogin.
haye, haye, laakiin habkii
Totally wuxuu khilaafsan yahay schedule-ka hore, wax badan buu ku khilaafsan yahay. Waxyaabuu ku khilaafsan yahay waxaa ka mid ah, waxay yidhaahdeen guddoonka labada aqal ugu dambeeya waxa weeye waxa hawshooda ay dhammaanaysaa la dooranayaa 7-da bisha October.
haye, haye,
Madaxweynena goormaa la dooranaya? Marka mabay ka hadalba,
ha, ma aysan ka hadlin madaxweyne.
xaggee kaga hadleen? Dee jadwalkooda halkee kaga qoran tahay?
Waa gartay. Haye,
Habraacyadan iska soo daba dhacaya oo waxa weeyaan aan muxuu ahaayey laysla wada ogeyn oo qoloba ay habraaci doonto soo tuurayso, conflict bay lafteedu abuuraysa.
marka hadda ma aaminsantihin in ra'iisul wasaaruhu hawshan ka bixi karo?
Waxaanu aaminsannahay markuu ka bixi karaan kuu sheegaa.
Haye,
Horta qof bini aadam oo kelidii wax qaban karaa ma jiro.
haye,
Arrintani arrin culus weeye.
haye,
Doorashadu waa arrin mucaqada, waa arrin lagu soo xiiqay, waa arrin dhibaatada ay ka soo dhacday, crisis siyaasadeed baa dalka ka jira. Prime ministerku wuxuu u baahan yahay garbihii uu ku duuli lahaa ayuu u baahan yahay, ma garatay?
haye, haye, waa
Prime ministerku hadduu garbaha helo oo isaguna uu ka run sheego muxuu ahaayey arrintii loo igmaday, oo garbahana uu helo oo dadkii la shaqayn lahaayo arrintan muxuu ahaa si hufan ugala shaqayn la helo, wuu ka soo bixi karaa.
ma isleedihiin daaha gadaashiisa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa joogo? Inta badan ra'iisul wasaaraha iyo isagu wayna isu dhow yihiin, saameynna waxyaabahan dhacaya waxaa ku leh madaxweyne. Ma isleedahay?
Horta dee isuma inay isku dhow yihiin inaan isu dhoweyn waa sheeko kale taas, laakiin inuu fadhiyo halkii oo daaha uu fadhiyo oo meeshiisii fadhiyo oo uu qaabilayo oo uu la kulmayo oo hawshii uu gacmaha kula jiro, arrin iska cad weeye arrintaas, ma fahantay?
Haye, maxaad ugala hadli weyseen marka ra'iisul wasaaraha madasha inta u tagtaan?
Marka dee maya, eeg, waxaa la rabaa hadda iminka guddiya soo ka hadli mayno.
Maxaad tuhunka aada qabtaan? Ha,
Guddiyada 67 xubnood annagu maanaan soo eedayn oo maanaan odhan muxuu ahaayey
Ha ha ha
sow kala badh ma joogaan ilaa hadda, sow kala badh ilaa hadda ma joogaan.
ha. Waa joog 34.
Ha, waxa weeye madaxweynihii muddaxileedkiisu dhammaaday inuu boroseska weli saameyntii inuu faraha kula jiro arrin jirta weeye, ma garatay?
Haye haye.
Dee prime ministerkana waxaa looga baahan yahay falsafadii iyo xigmaddii iyo barnaamijkii isagoo arrimaha uu si wanaagsan uga badbaadi lahaa.
Oo uga badbaadi lahaa.
Taasi waa arrin annaguna waanu mar walba waxaan rabnaa prime ministerka inaan motivation, inaan dhiiri gelino tallaabooyinka uu qaadayo, laakiin haddii tallaabo qaldan ka soo baxdo tooshkaanu ku ifinayna waanu sheegayna, waxaan leenahay no.
Waa run. Haye. Marka aad eegto go'aanki marka aad eegto go'aankii uu soo saaray, hanjabaadihii uu sheegay inaan qof muwaadina laga celi karin garoonka Gado hadday ahaan lahayd, Kismaayo hadday ahaan lahayd, in tallaabadii uu qaado rag laisleeyahay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo gacantiisa midig waaye la isleeyahay oo xilkii ka qaada, marka la eego aragti aankaa ka qaadateen?
Aad baan anagu arrinta usoo dhaweynay, laakiin dadka qaarkood waxaabay u fahmeen inaanu mudane muxuu aha kulana maxaa la idhahdaa kulana laga qaaday oo keliya inay arrintu tahay inaan usoo dhaweyn. Maanaan soo dhaweyn, waxaan u soo dhaweynay tallaabo saxoo cadaalada inay tahay. Mana aha cidda wax loo diiday isagoo keliya maaha, cid kasta oo muwaadin oo Soomaaliyeed oo loo diido dhaqdhaqaaqa iyo safarka iyo socodka, ama ha tago Kismaayo, ama ha tago Gedo, ama ha tago Puntland, ama meel kale ha tage, waxaanu taageersannahay inaan loo diidi karin haddii aanay jirin maxkamad cadaalada oo ku xukuntay qofkaasi inay xadayso dhaqdhaqaaqiisa iyo safarkiisa.
Waayahay, waa soo gabagabeynaya.
Saasaan ku taageernay annagu.
Haddii aadan wax ku darsanayn, wax ma ku darsanaysaa ama baaq aad jeedinayso ama waxaa ma jirtaa? Haye
Waxaan soo jeedinayaa waddanku doorasho ayuu u dhaqaaqay, lagamana celin karo.
haye
Doorasho haddaan la gelinna wixii kale waa fawda weeye. Waynu ogsoonahay hadda waddamada deriskaa markii doorashadu ay khalkhal iyo dhibaatooyin iyo cid gaari ay mashaakilka ay si gaara u isticmaasho, waxaa ka dhici kara conflict weeye. Innagana wixii aynu ka soo noqonay halkan ka soo laabanay waan garanaya. Waxaan walaalayaal u baahan nahay oon dadka Soomaaliyeed guud ahaan mas-uuliyiintu dhan aan kula talinaya, doorashadani sabir bay u baahan tahay, dulqaad bay u baahan tahay, hufnaan bay u baahan tahay, daacadnimay u baahan tahay. Kursiga cidda ku fadhiisanaysa Ilaahay baa samada ka qoray, laakiin kursi baan doonayaa haddaad jar uga duusho ama aad ummadda ku dhibaatayso ama aad mashaakil aad u horseedo, waxay noqonaysaa caaqibadeedu arrin aad iyo aad u xun, waana lagaala xisaabtamaya.
haye.
Ummadda Soomaaliyeedna markhaati bay ka ahaanaysaa. Markaan sidaa leeyahay qof gaara ulama jeedo, waxaan u jeedaa dhammaan qof kasta oo mas-uula oo xil haya inuu garto mas-uuliyaddiisa, laguna duruus qaato doorashadii 2016-kii wixii dhacay in layska ilaaliyo khaladaad ahaa oo laga badbaado.
Waa tahay, aad baan kuugu mahad celinayaa waktigaa qaaliga ayaad u hurtay telefishinka Somali Cable. Waxa uu ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya oo maaragtay dowladdii Xasan Sheekh baan u malaynaya inaad ka ahayd. Sidoo kale waa musharax madaxweyne ee u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu xubin firfircoon ka yahay Golaha Midowga Musharaxiinta dhanka gobolada waqooyi hadeertaan kuraasta isku haysto Somaliland, macnaha isku haysta marka aan leeyahay waxaan ka wadaa un weli aan isku fahminna, runtii xubin firfircoon ayuu ka yahay. Marka waan u mahad celinayaa waraysigaas qiimaha badan ee macluumaadka badan ee aadna siisay 100%. Waxaan kaloo u mahad celinayaa farsamo yaqaan Cismaan oo isagu farsamada noo farsameynayay iyo farsamo yaqaanada kale iyo kaameramaanada telefishinka Somali Cable. Daawadayaal, intaa ayaan kusoo gunaanadayaa barnaamijkii gaarka ahaa ee waraysigii gaarka ahaa ee aan la yeeshay Ridwaan Xirsi Maxamed, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.